Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa ay heshay oo ay wareysatay hooyada dhashay gabadhan dhibanaha ahayd ama gabadhan inta la kufsay kadib la dilay. Hooyada waxay noo sheegtay in gabadhaasi ay keliya ah ay uga joogto gabar, inkastoo wiilal ka weyni ay u joogaan, waxay uga maqneed sidii ay waxay cuni lahaayeen u heli lahaayeen carruurtaasi. Si gaar ah waxay sheegtay inay dhar dhaqow ku jirtay xilliga loo soo sheegaya geerida gabadheeda.
Gabadha waa aqoon waay, aabeed waa dhintay.
Haye.
Anina baafaa ka shaqeysa jiray, shaqaa soo waay, waa soo naqday, gurigaa imaaday, ilmaha qada siisaday, haddana waa sii naqday. Waxay gashay kaali shaxaad aasto, ilmihii awr asha baa rabaan ay gashay kastay.
Waa gartay.
Anoo gabadha oo u shaqeeya gurigeeda saan u galay, aa leedhahay Mariney, telefonkaa laisoo diray, Mariney raaliyo waa dhimatay aa leedhahay.
Waa gartay.
Meeshaa ku soo orday, anoo soo or waaya meesha imaaday.
Waa gartay.
Gabadha miidataa meesha ugu imaaday.
Gabadhii oo meyd ah?
Haa.
Waa gartay.
Qaraabada dariska ayay soo qaadeen.
Haye.
Waanana wey waxaan ku dhahay maxkamadaana naga geey.
Waa gartay.
Saldhigaana na geey Eelish.
Haye.
Meeshaana nagu waday, waxaana na geey CID na geey, meesha baartiin lagu sameey, waa nagu soo wadeen, waxaana na geey Madiino.
Waa gartay.
Waa soo baxanay, gurigii aanana keenay.
Haye.
Gabadhana waxaan dhahay wiilka xaafadda ugu imaaday, xaafaddaa degan yahay, xaafaddaa ugu imaaday, raaliyow abtiyaa ku ahay, raaliyow hayga shakiirin, 2000 jalaatika gabakaa ku siiha aa dhahay, sidiyaa ku wadi.
Sidii baan hee?
Xaaliyow hayga shakiirin, abtigaa oo ahaa dhahay, waa wati.
Haye.
Duurkiya sidii ku guday.
Waa gartay.
Duurka haddii geli marjina waa la fadhiistay.
Waa gartay.
Waa adi waa sidiyaa ku kufsaday.
Waa gartay.
Abtiyo saa waad u yeesheen guriga leyni gee aan dhahay.
Waa gartay.
Gabadhii hiri maradeed iida u hirinaysay.
Haye.
Aa leejijaay, lug waa hiri, mid waa hiri, mid waa hiri, mid waa hiri.
Waa gartay.
Abtiyo waad ii hirtay, abtiyo ii dilo ii wadeertay.
Imise jir ahayd gabadha?
Haa, jar waay. Markaan Bashiir, Bashiir.
Haye. Ma xiran yahay hadda?
Hadda waa xiran yahay, haa.
Waa gartay. Yaa sheegay marka inuu dhibkaa isaga geysi? Yaa idiin sheegay idinka?
Usoo aftiiska shaagadi, dariskana waa ii soo qaadeen, subaxadii meeshaana nagu wadi, CID aan geey, waa abaastay.
Waa gartay.
Sidii meesha ugu soo tanay nin sidii xaafadda ku soo aaday.
Gabadha marka maxaa lagu dilay? Ma la marjiyey? Ceeji miyaa lagu dilay?
Eejaa lagu dilay gabadha.
Haye.
Anaga boor dhimanaye, sidii aan ka tagtay.
Waa gartay.
Sii waay.
Ma curad bay ku ahayd mise carruurtaada dhaxa way mise waa kuu yaraan?
Waa yaryaana ii yeedi, mar dhowla liigu soo qalay, waa yar tahay gabadhe, aabeed waa dhintay.
Carruur ka yar ma jirtaa?
Waa joogaan, ilmaha ii joogaan, Allah ii fiyo, yaala ii joog, afara ii joogto, iyadaa shan iga haysi.
Ma ka weyntaa marka carruurtaas mase waa ka yartaa dhammaantood?
Waa ku yartahay gabadha.
Marka gabar kaligeeday kaaga joogtaan ku maqla xogta?
Haa.
Waa gartay.
Haa, sidii waa markaan dhaheedi.
Haye.
Anin baafaa ku shaqayn jiray xaafadda Eelashaan jari, dadkaa ii soo waceen, sidii dhibtaasaa ugu imaaday, tii jirto taas eed.
Waa gartay. Hadda marka sidee wax ku yihiin baaritaankii iyo arrintaas sidee loogu jiraayo, xagee wax marayaan, xog ma ka haysaa?
Adi waxaan liidahay biri iskusoo biriyaa isku soo naqahaye, waxaa liidahay waroogihii oo la qorqoraay iyo kii oo meeshaal iyo kii isbitaalka yaali, kuwaasoo la isku soo daraayo, meeshaa la keenaaye. Awaryare waxaa liidahay isku sawir, arrintan wuu kugu dhacday, diloo biri loo wadaa, biri imaaw.
Haye.
Sidii aan kusoo baxnay, xaafadda ka imaaday.
Yaa ku dhahaya marka sidaa?
Dawladda ay dhaheeno beriyaa laisku imaa waree, Ninkaan oo gabadhan saa u galay, gabadhan waa aragnay indhumadan meeshan taala, adi digdooshaa soo bee, adi urkaada hiro, beriyaa laisku soo naqaa, adi soo naqolilay maanta aheedi, maanta aheedi.
Marka beryaad tegaysaa?
Imaadilay.
Waa garta.
Beriyaa naqaa.
Iga waran marka adiga noloshaada, iga waran daruufaha ku haysta. Waayahaagiibaa adkaa, gabadhaadii oo gabar kaliya kaaga joogtay na waa dhimatay. Xaalkaaga iga waran, waa sidee?
Walaalo, aan subaxdii oo bugaaga bari guriga ma joogay, dhardhigoo aadaa xaafada ku wareega ayaa rabo dooriyaa qaboon dhaha, waa khayliyaa, mar waa soo helaa, marna waa soo waayaa.
Waa gartay.
Hadda halkeeso halkahay baafa ku shaqaysi jiri, dharaa dhaqa jiri, had isku xibinaa ilmahayna waa xaafada isku joogaan, waa iskaga tagi jari, qaraabo dariska isku dhaafi jiri, taleefonaas oo diraa gabadhee lii ilaalo aan dhihi jiri, khaliifada Ilaahay ugu qaadi, waa isku baxay ilay subaadi waaga hadii bari.
Hay.
Sii jirto taase.
Maxaa codsanaysaa marka?
Wixii adiina soo gacalood oo gabadha way kufiantahay gabar Soomaaliyeed ay dhahdo. Walaalo, ii gidi maskaa dhow ma heeyo, ani maalin haween saana u boodo gabadha iyuna lii galay.
Dowladda Soomaaliyeed maxaa ka dalbane?
Dhimashada diidana xaq waaye, dowladda Soomaaliya inoo waxa ii qabato wiilkaan anka uliiga diyaaradaani ihiida ahaan.
Taasi waxay ahayd mid ka mid ah dadka ku nool deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxay hooyo u ahayd gabar 8 sano jir ah oo la kufsaday kadibna ceejo lagu dilay oo ku nool kaam ku yaala deegaankaasi Ceelasha Biyaha ka tirsan ee duleedka magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa kiiskan gacanta ku haya, inkastoo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono.